Haddii maanta la cafii lahaa Sheekh Aadan Sunne oo nimankaa maanta khawaarijta ee Shabaab ku jira oo Hargeysa inta uu yimaado uu noqon lahaa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, maxaa dhici lahaa? Mase og tahay nin la yidhaahdo Maxamuud Xasan Cigaal oo Abuhani ku magac dheeraa oo nimankaa khawaarijta ah 10kii qarax ee ugu awoodda badnaa ee Muqdisho ka dhacay ninkii fuliyey in gacanta lagu dhigay, oo weliba ninkaasi uu ahaa nin Dhulbahanta ah oo Axmed Garaada oo Buuhoodle ku dhashay, ku barbaaray, wax ku soo bartay. Haddii uu Isaaq ahaan lahaa maanta sidee loo bumbuunin lahaa? Maad maqashay cid hadal haysa? Miyaad maqashay Abiy Axmed oo Muqdisho tegey oo isna looga niikinayo calankii Soomaaliyana lagu taxayo, oo aad arkayseen inta la dejiyey kii Soomaaliya in la suray kii Itoobiya? Shalayna aad arkayseen wixii ka dhacayay Somaliland marka Itoobiya soo hadal qaaday. Haddaba su-aashaydu waxay tahay, marka uu Nageeye hadlana miyaa la qaylinayaa? Marka ay nimankani hadlaan kalena maxaa xaaraana, maxaa xalaala? Barnaamijkeenanaynu haddaba ku lafaguri doonaayo barnaamijka sheergaree, meefo gaadhsii, kuna soo biir baraheena bulsho sida YouTube Dhigaal TV, Facebook Xakiim Fure iyo TikTok Dhigaal TV. Aan ku bilaaba barnaamijkeena ee maanta. Waxaynu ku eegaynaa waxyaabaha Somalilandna xaaraanta ka ah, Soomaalidana xalaasha u ah, iyo waxa in wasakhda waxa la yidhaa ay dadka reer Somaliland oo keliya ay marto. Okay, aan ku bilaaba ee nin intaanan gelin Abiy Axmed iyo xaaladahan iyo wasiiradan waxaan iyo xaaladahan waxaan u lahaa, aan ku bilaabo ninkan la yidhaahdo Maxamuud Xasan Cigaal. Wuxuu furiyey qaraxii Soobe oo inta ku leeday aad garanaysaan. Isgoyska Ex Control Afgooye ninkii fuliyey weeyi, Hotel Jazeera ninkii qarxiyey weeyi, Hotel Ambassador ninkii sameeyey weeyi qarxiisa, Siyaad Hotel Makal Mukarama iyo kuwo fara badan fara badan oo saxafi uu ka mid yahay oo aade 10 baa laga diiwaan geliyey inta uu qarax uu sameeyey. Ilaa dhowr kun oo qof oo Soomaaliya oo rag iyo haween iyo mas-uul iyo aqoon-yahan dad walba isugu jira halkaa ku leeday. Ninkii maanta gacantaa lagu dhigay, ciidanka hay'adda NISA ee Soomaaliya sirdoonka u abaa qabatay. Page-kooga tegi kartaa iyaga oo faahfaahinaya, muuqaal dheer oo 21 daqiiqa bay ka diyaariyeen. Ninkaa waxaa la odhan jiray Maxamuud Xasan Cigaal Abuhani. Wuxuu ku dhashay Buuhoodle. Buuhoodle waxaa degan reerkaa Dhulbahante. Ninkaasina weliba Axmed Garaad buu ahaa, waa 61 jir. Ninkaasi maanta la qabtay. Haddaba haddii uu Isaaq ahaan lahaa maxaa dhici lahaa? Ka warrama bal aduu sawiro Nageeye ama Gamadiid oo maanta la qabto oo lasoo bandhigo, waa la qaylin lahaa. Weli waxa may geysan dee, Shabaab bay ku biiran, waa run, annagu kuma raacsanin, waxba nagama gelin. Dee waa ninkaa aan aaminsanahay inuu aniga idilayo oo aan waxba nagama dhexeeyaan. Laakiin ninkaas Dhulbahante ee bartaa taagana intaa fuliyey, waa maxay media waxa loogu arki waayey? Waa maxay waxa loo qaylin waayey? Waa maxay waxa loo odhan waayey waa Dhulbahanta oo Khaatumo State Buuhoodlu nagaga soo duulay? Waa maxay sababtu u odhan waayey? Isagu miyaanu cadow ahayn uu Soomaali u ahayn? 10kaa qadhax ee uu sameeyey ma jiraa nin Isaaqoo sameeyey? Dee Axmed Cabdigodanaad la soo boodi doontaa. Godana wuu haystay, waa run, laakiin ma ogsoon tahay in uu Aadi Xashcaydhow uu haystay isna ka mid aha? Ka kaalay marka nimankaa laga yimaado, nimanka kale abwaanada ee meesha tegey, Ugamadiid ka mid yahay, Nageeye ka mid yahay, Sheekh Aadan Sunne ka mid yahay, niman badan tegeen, waad arkaysay saamaynta iyo buunbuuninta ay leeyihin. Maxaa iyagana ka dhigay dee tuka baalcad iyagan? Dhinac kale aan kaa tuso. Haddii tusaale ahaan Sheekh Aadan Sunne maanta la yidhahdo dowladda Somaliland waanu cafinay, wiise soo dhiibay, warqad buu soo qortay, okay, wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Cira ay u magacooda, maxaa la odhanaya? Bal sawiro isagoo Sheekh Aadan Sunne Ramadaanta raadinaya oo le bisha Ramadaan waxaa laga soomayaa, saa waanu aragnay oo inoo haya dee diinta. Okay, haddaba ninkan maxay tahay Aw Mansuur Robow, sow shalay toole ninkii la dagaalamayay maaha khawaarijta ahaa ee badheersanaa ee dagaalada ad adag fulinayay ee kumanaanka qof ee Soomaalidaa cunay?
Sheekh Aadan Sunno maxaa ka dhigay isagana Timbuktu? Maana isku mid ahayn? Maxaa farqiga u dhexeeya? Bal adii aan ku weydiiyo. Anuu labadaba waxaan u aqaanaa khawaarij iyo niman aan diin iyo meel la kulahayn oo in la dilaha istaahila oo Soomaali laga qabto. Wasiir baaba laga dhigay bade, waynu aragnaa. Okay, an bal haddaba ma garanayo anigu, adaa ka jawaabi doono waxa kana saa ka dhigay, kaana sidaa ka dhigay iyo waxay xaaraan tahay xalaash. Anu gudbo. Ninka la yidhaahda Abiy Axmed wuxuu tegay Muqdisho. Magaaladii Muqdishoa loo xidhay, meel kasta calankii baa loogu dhajiyey, waa loo niikinayaa. Wuu idinkii arkay dumarka niikinayaa, heesaha loo qaadayo, shiribka kan. Waxa aan maqli jiray Islaam baa beri gabay uu tirinay, Allah u naxariistay, Hadraawi, wiil qooqan baa beri gabadhay karsanayay qasab kaga kalkaashaday, yacnii wuu kufsaday buu ka waday. Habartiibaa markaa qool qolqolkeegan yaalso istiri ka kiciyo, markaasay dam kaga siisay. Dabadeed islaantiibu isku laba rogayba, islaantiibuu ninkii dib u kufsaday markay inanteedii ka kicisay. Inantiina waxay istiri ka qaboo, way ku dhufatay. Markaasay tidhi, "Hooye qaaliluule, anaa qalad sameeyey, qoodha lama uleeyo." Yani laba dilo. Okay, shalay tolo markaas Somaliland markuu joogay waxay ka dhigan yihiin islaantaa dee malaha way uun inaga ridanayeene. Itoobiya wax ka xaaraani ma jirto ee Soomaaliya. Wuu tegey Xasan Sheekh, Masar buu cararay, balaayuu sameeyey, wuu qayliyey, masaajidii buu ka qayliyey, Itoobiya cadowga tollaayey. Okay, culimadii baa kacday, masaajidii buu ka qayliyey, marbuu ilaa khawaarija waanu wax kastuu sameeyey. Waynu ogeyn Somaliland wufuudeedii baa la celiyey, dagaal adag baa Somaliland ka dhex baxay, cirku dagaalkii cirku isku shareeray. Waad arkayseen dhallinyaradii Somaliland in la yidhaha Somaliland badu basaasaseen oo la gowrgowracay, wixii oo dhan waad arkayseen. Intaa waxaa laga cararayay Somaliland baa la ictiraafayaa baddii shalay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya wuxuu soo bandhigay bad isagoo gobolada Soomaaliya qaadanaya. Okay, Soomaaliya waddanka la yidhaha xuduud saxa oo uu Talyaani iyo Soomaaliya dhigteen ma jiro, Itoobiya dhigteen. Waxa weye meesha la doonaa la geli karaa. Waayay Itoobiya in maanta inta la keeno Soomaaliya la keeno, lagu farxo, la dhundhunkado. Okay, shalay toolana la yidhaahdo xabashi baa tihiin oo heestii Amxaaraa naga xigta markuu lalahaana, shalay toole inantii lagu soo celinayay lalahaa Etoobiyaad nalahayd waad naga xigseena, raaligelisii. Raaligelinta shalay bal iska daa, waxaa layidhi mayd maxaa u dambeeyo kaa la sii sidaa layidhi, bal iska daa meel kale ee inantaa u dambeysay maxaad uga hadli weyda ood Itoobiya hadday cadow ahayn dee anuma garanayo waxaan ku tilmaamo. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay Itoobiya maxaa lala galay? Bad baa la siiyey, maxay Itoobiya ku bedelatay? Heshiisyo noocyaa la galay? Baarlamaankii Soomaaliya markii uu istaagay biduuni sabab, isagoon eegin, isagoon wax kala eegin, ayaa Turkigu si u difaaco ayaa heshiis aan la akhriyin wuxuu yahay. Heshiisyada adduunka dowladuhu markay gelayaan waa khatar haddii aan la akhriyin. Heshiis aan la akhriyin baa hal mar inta la booday ayaa la baaleeyey, ayaa la ansixiyey. Itoobiya iyaga kumay odhanin waanu ka noqonay meel babliga MOU-gii waanu ka noqonay, may odhanin laata. Okay, waa la yaacay, ciidamadii Itoobiya la ogolaaday, halkaasaa laga degay, Itoobiya la dhundhunkanaya, waa la yimid. Maxaa qarsoon? Waxaa qarsoon iyo heshiisyada intaanu ku ognahay barnaamijka dambaynu ku falanqayn doonaa, laakiin waxaan kan uun uga hadlayo waa reer Somalilandow, saxaafadiinna iyo wadaadkiina iyo miidiyihiinuba maaha mid idinle, waa mid u shaqeeya Soomaaliya. Waxaa tusaale kuugu wabcan culimadii ugu waaweyneyd ee reer Somaliland shalay ka hadlaya Soomaali baanu walaalanahay, maanta ma yidhaahdaan waa reerdhaha salaadii jimce intay ku kacaan Soomaaliya maxaad wadan? Maad ka hadashay wadaad ka hadlay? Maya. Maad ka hadashay saxaafad ka hadashay saxaafadii Somaliland qaylinaysay oo ka hadashay maad aragtay? Waa maya. Okay, culimadii Soomaaliya Sheekh Cali Wajiis iyo culimadii ka hadlaysay waad iga arkay maanta inay xalaaleeyeen oo yidhaahdeen heshiis iyo nabad iyo wanaag baa la galay. Haddaba reer Somaliland waxaan leenahay wax weyn baa qaldan, wax weyn baa meeshan ku jira ee ha la ogaado. Barnaamijkaa sheergare, meel fog gaadhsiiya. Aad baan kuu salaamaya.